Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Khaalid bin Waliid baray. Waa duco loo aqristo saska ama naxitaanka. Qofka habeenkii markuu seexdo sometimes wuu naxa. Haddaba haddaa habeenkii isku aragtid sas ama naxitaan, aqriso. Haddaa taqaanid qof qabane, bar ama ku aqri. Haddii kalena walaalaha u gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaa duco aada u qiimo badan oo loogu talagalay dadka naxo. Maalin maalmaha ka mid ah, Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, sayfullahi almasluul, ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, habeenkii dhiba ay haysto, markaan seexdo waa naxaa oo waa soo boodaa, hurdada waa ka soo sasa, ee maxaa sameeya?" Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtiisa jeclaa, nebiga naxariista, nebiga asxaabtiisa markay xanuunsadaan daawada siin jiray, wuxuu ku yidhi: "Khaalidow, ma ku baraa duco Ruux Alamiin Jibriil calayhi salaam ibaray?" Khaalid radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Balaa yaa Rasuul Allah, haa Rasuulka Ilaahayow, ibar." Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Acuudu bikalimaati Illaahi attaammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa khalaqa wadara'a وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتنة الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ugu dambayntii walaalayaal, ducadan waa duco aada u qiimo badan. Haddaa adiga u baahneen, dad kale ayaa u baahan walaalaha. Sidaa darteed waxaan kaa codsana: kow, inaa adiga xifdisid; labo, walaalaha kalena inaa usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.